Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maama, haye, ish akhbaarak?
Hooyo, waa fiicannahay.
Haye, maxaa jira caawa? Noo sheeg.
Hooyo, waxa jira waxaan ahay hooyo dhiban, ilmaheedii la dulmiyey, jeel la geliyey, dhib aanan qaadi karin dhakada layga saaray.
Yaa ku dulmiyey?
Waxa i dulmiyey wiil iyo gabadh baa isjeclaa. Waa isjeclaayeen wiilkii iyo gabadhii. Anigu ma joogin, qaxoonti baan jiray. Waa laysa soo raacay, gurigii baa la wada yimi. Gurigii haddii la wada yimi, waxay yidhaahdeen laba habeenkii markuu la socday, subaxii gabadhoodii baa ka gabadha iyaga ah baa ka kaxaysato, ilmaadeer yihiin. Laba habeen markii ay gabadhii xaafadii joogtay, aabihii baa u yimi, wuu soo dacweeyey wiilkii, isteeshinkuu geeyey. Isteeshinkii haddii uu geeyey.
Waaya, horta marka hore adi magacaaga saddex noo sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Farxiyo Cawilgeedi.
Farxiyo, xaggee joogtaa?
Boosaaso.
Qolomaad tah?
Madhibaan baanahay.
Madhibaan yaa ka tah?
Siciid Kuul baanahay.
Siciid Kuul baa tah?
Haa.
Waaya. Gabadhaaduna yay tah ama wiilkaaga?
Gabadhu Waa Dhulbahante.
Wiilka yuu yahay? Wiil miya adi waxa dhashay? Waa wiil waxa dhashay, soo ma?
Anuu wiil baan dhalay, haa. Wiilku waxa weeye waa Xawaadle.
Xawaadlayu ka yahay wiilku?
Alla Gumar weeye.
Waa Alagumar, okay.
Haa.
Gabadhuna yay tah?
Waa Dhulbahante.
Dhulbahantay ka tah gabadhu?
Ree Hagar.
Waaya, nooga sheekay marka waxa dhacay adoo soo koobaya.
Waxa dhacay, wiilka iyo gabadhu way isjeclaadeen.
Haye.
Habeen habeenada ka mida bay soo wacday, waxay tiri waan kuu imanaya.
Haye.
Waxay tiri hooyaday baa isoo eriday, waana adigaana igu kaa soo eriday. Waxay tiri hooyadii maandhibaan bay tahay, haddaad la sheekaysatana gurigayga ii dhaaf.
Haye.
Gabadhii wiilkii way soo wacday, waxay tiri adaa laigu kaa soo eriyey, adaana kuu imanaya.
Haye.
Ii kaalay buu yidhi wiilkii. Gurigii baa la isugu yimi. Guriga anigu ma joogo, waxaan joogaa Marqaan meel la dhaho oo qaxoonti ah ayaan caruurtii Marqaan, haa, Caligarigaa dega, qaxoontigii maalintii dhaweeda dagaalada dadkii xaggaa aaday baan.
Ma aqaana Marqaan, waa aqaana. Anaa tegi jiray, ha, waa aqaana.
Halkaas ayaan joogay, anigu ma joogin markaa Boosaaso. Gabadhaan dhalay baa guriga deganayd. Waxay tiri gogol baan aqalka hortiisa, waa kan. Aabihi waa nin aabihi, haa, aabihi waa nin curyaana.
Maku ag fadhiyaa?
Reeraha hadda Dhulbahante ayaa iyaguna jiiday. Waa jajaban yahay, labada cagood waa jajaban yihiin, calooshuna waa ka soo dhacday, ilku waa ka soo daateen, isagaa iska baraalaysa.
Waaya, ma nudsan kartaa aabihii?
Haa, soo dhawo aabihi waka.
Aabihii waa ninkaa.
Haa.
Xawaalaa tamiya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Hiiraan, Madaxweyne.
Beledweyne xaafadda ka deganeed?
Dhagax Jebis.
Ha, yaa ku ree abtiya?
Aniga anoo waxay u dambeysay dagaalkii afarta bilooda iyo ka soo maqanay.
Abtiyaasha ayay yihiin ku dha abtiyaasha?
Madhibaan wey abtiyaashay, iyadaa kusoo dhex koray, iyadaa intaa iyadaa kusoo dhex koray abtiyaashay.
Abtiyaasha xagee deganayeen?
Waxay diidan yihiin reebuhoodla wey abtiyaashay.
Ha, marka 91-dii maa ka baxday Beledweyne ka guurtay?
Haa.
Aabbaha aawe?
Aabee waa dhintay, Dhoodi Shiraar baa leeyahay, Xuseen Dhoodi Shiraar baa leeyahay, reer Beledweyne ahay caawa ilaahay Jilaqsi, ilaahay Bulo bartaa deednaa.
Nabadoonka oo alagumarka magaciisa?
Nuur Shabcaan.
Ah. Waayahay, marka hadda xagee deganta adigu?
Boosaasaa ku ciyaalkii qaxootida jiraan siday saanta u tiri wey qaxootida maqaan. Aniga waa maqnaa, hooshaasaa u imid. Hooshii markaa u imid waa ladii qaadi waayey. Maxkamadii koowaad waxay guriga waxay ku xaqutay sanad iyo $200, darajadii koowaad Puntland.
Haye, kiiska cunuga?
Ingiriiska qaraacay oo macnaha markii kiistii la baaray, kiistii wiilka waxaa loo waayey dembi waa loo waayey. Raxbaan bay reerku ida daba qaatay, raxbaan markay ida daba qaatay raxbaan.
Bishii baa dhamaatay, maxkamadda isugu nimid. Waxaa la yidhi qareenkii baa weydiiya wiilkii xilaan la keenaya iyo waxay maxkamaddu soo saartay qareenkaa ka dhegeyso. Qareenkii baa
Adu ma gaariyaa ku jiiri?
Ani gaari baa jira, waa jishaa ninka noocaas ah. Labadaa diin maantaas ka hor isaa sii jira. Labadaa Caloosha maxaa soo dhacday?
Tusi lugtaada. Ha ha.
Caloosha maxaa kalaan baa idin galay. Ilkaha waxa maar
Ha ha.
Nin shaqaysan kara meeye.
Way. Haye hooy, waxaad noo sheegtaa maxaa lagu wiilkaagu muxuu haleeyey oo lagu haystaa oo loo xukumaya halka sano loogu xukumayo xabsiga?
Wiilka waxaa loo xukumay haddii la isla tegay wiilkii steeshinka looga yeedhay iyo gabadhiiba, wuxuu yidhi wuu kufsaday aabaheed.
Waaya.
Gabadhii waa la weydiiyey, waxay tii wiilka waa isjecel lahay.
Ee muu kufsan?
Ima kufsan bay tiri, ima dilin bay tiri, waxba ima geysan bay tiri, waa lay diidan yahay, waxaa laygu diidan yahay hooyadiisa ama dhibaana.
Ha.
Darajadii koobaad waxay ku xukuntay kufsi bay way lagu waayey, waxay ku xukuntay sanad iyo $200. Racfaan baa reerkii qaatay, lacag baa la adeegsaday, waxaan hanti baa la maxay tahay la isticmaalay. 10 sano, 10 sano iyo 2,500 baa lagu xukumay wiilkaygii. 10 sano iyo 2,500 baa wiilkaygii lagu xukumay.
Ha. Waaya, marka hadda maxkamadan maxaa u timid social media oo sifirka hortaga maxaa u timid? Maxaa naga rabtaa aniga
Waxaan u imi darajada saddexaad baan la tegayaa in qareemada layga bixiyo ayaanu imi. Wax ma haysto, aabahood waa jajaban yahay, waa ninkaa naafada ah. 14 ilmood oo yaryar baan qaxoonti ku haystaa, qaar baa wadnuhu iga daloola, ilmaha wadnuhu iga daloola, waan halkaa la aaday. Waxaan u imi markaa in layga caawiyo 2,500 ee reerka. 10 sano xadhiga dhibtiisa waa xanuun badan yahay, 10 sano oo xadhiga. Waxaan rabaa qareemo in lay qabto oo aan dacwada Garoowa la tago, in layga caawiyo, ummadda islaameed iga caawisaan rabaa.
Waaya. Waaya, horta guddoomiyaha maxkamadda 10-ka sano ku xukumay nambarkiisa, magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa magacii?
Ma aqaan magaciisa, magaciisa ma aqaan.
Boosaaso miya?
Waa Boosaaso.
Ha, anaa raadinaya. Waaya, waa anaga horta waa la xiriiraya, waa raadinaya in arrintaas la xaliyo. Ninka waalidkiisna waa la xiriireynaa, gabadha waalidkeedna waa la xiriireynaa, haddaad noo soo diri karto wixii inaan sulx ku
Ma garanayo, ma garanayo reerka maxay tahay waalidkooda, ma garanayo lambaradooda.
Laakiin waa taqaanaa sooma magacyadooda?
Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda cafaanka weeye ta xukuntay wiilkayga.
Taa waa gartay ee laakiin
Darajada koowaad maaha, waa darajada labaad.
maya Qolada is haysataan magacooda ma taqaanaa?
Maanta.
Waa Dhulbahante.
Maya, odaga is haysataan gabadha dhala ma taqaana magaciisa?
Hadda waxaa ku qornay Jaamac Aabi.
Idinku ma kulmina weligiin, isma arkin miya?
Odayga waa is aragnay, waa is aragnay, odayga waa aqaanay.
Haye.
Oka.
Muxuu kugu dhahaa markaad tiri arrintan wax igala qabo?
Anuu ma joogin, waxaan jiray marqaan.
Qofka kaa hoos hadlaya Mamnuuc waay.
Ayaan jiray.
Qof kaa hoos hadlaya halkaa joojiyo. Waayo wax uu sheegaya.
Waxaan jiray Anigu marqaan baan jiray hooyo. Markaa haddii lala hadlay oo odayadii maxkamadda yidhaahdeen bannaanka ah lagu soo heshiiyo, wuu diiday Jaamacaabi, wuxuu yidhi maxkamadan ku go'aa.
Waaya, Jaamaca biyaa raadinayna marka, jaamaca biyaa raadinaynaa. Adigu meeqa carruuraa dhashay?
Carruurtaydu waa 12.
Aawo hooyada?
Hooyaday way dhimatay, aabahayna waa dhintay.
Walaalahaana?
Walaalan maxay tahay, kaa yar baa ii shaqayn jirayoo gaadhi yar buu wadi jiray oo saqajaamada kaasaa $5 $4 iisoo tuuri jiray. Odayguna waa curyaanka.
Waaya, hadda marka total lacagta aad rabto meeqa waay ood naga rabto?
Lacagta waxaan rabaa qareemadii dacwa igu furan.
Total meeqa lacagta laga meeqa waa ku yiri su-aashaasaan ku weydiiyey.
10,000 ma xisaabin, 10,000 oo xadhiga waa badan tahay. 2,500 gabadhay usoo qaadeen.
10 sano xariga lagu yiri, 10,000 maaha, 10 sano xarig.
10 Sano xadhiga iyo 2,500, meel kasta waa miidiyaha, meel kasta waa
Okay, 2,500 aan ku aruurinaa marka, soo ma?
2,500 oo xadhiga, 10 sano iibsiya.
Fiiri, hooyo, Dhegeyso, dhegeyso, dadka ka hadlaya ma ogolin marka maxkamad tahay waxyaabaha aad aan kiiskaaga Fiiri, kiiskaaga haddii qofka ka hadlo oo aad wax ku sheego, kiiskaaga waa joojinaynaa.
Maya, cid hadal ma rabo ila hadasho. Maya, iga joojinooyo, waan dhibanayo, ya dhiban baanahay. 2,500 gabadhaa loo qiimeeyey, maxkamaddu u qiimaysay. 10 sanona waa xadhig, 10-kaas sano xadhigeeda waa lacag badan.
Dhegeyso.
Haa.
Gabadha maxaa loogu qiimeeyey? Wiilku gabadha ma guursaday oo ma nikaaxsaday oo uu macnaha ma meerxaday mise waa un saaxiib unbay tahay gabadha haddaan la kufsan?
Maye, gabadha iyo wiilku iyagaa is ogolaaday, iyagaana wada seexday gurigii. Laba dhali, laba carruur oo yaryaroo guri seexatay, shaydaan waa ka adeegay.
Waxay ujeedaa mays, waxay ujeedaa 10-ka sano.
Jeedal miya? Soo jeedal, jeedal miya, jeedal?
Ma fahanta meesha wax ka qaldan yihiin, ma fahanta marka.
Ayaa muud galla xirsiyo. 10-ka sano waa loo xukumay, waan la iibsan karaa, soo maaha? Eeg, 10-ka sano waa la iibsan karaa, hase ka wada haa. Waa la iibsan karaa.
Haa.
Okay, waxaad soo ogaanaysaa lacagta lagu iibsan karo 10-ka sano, sooma? In soo ogaato, sooma?
Haddii la ii eegay, waxaa la yidhi waxa weeye markii lagu dhuftay, waxaa lagu dhuftay inay 10,000 la yidhi baan, 10,000 baa la yidhi.
May, la yiri ma aha. Anaa guddoomiyaha maxkamadda la xiriira, taas anaa weydiinayo haddii la gadan karo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, soo maaha?
Haa.
Okay, anaa arrintaa kala xaalaya. Hadda waxaan ku aruuraynaa wixii aan ku heli karno, kadibna kiiskaaga soo baaraya sida aan samayna caadiga ah. Marka kiiskaagaan baaraya.
Daahirow.
Kiisku waa kiiska waad arkaysaa, meel kasta wuu yaalaa. Ummadda gudoomiye taliyihii baa ka hadlay, kii steeshinkaa ka hadlay, kii kale bartamaha ka hadlay, kii maxay tahay koraa ka hadlay inuu kiisku yahay kufsi ahayn ee dhilaysi yahay, oo darajada koowaad ay ku xukuntay dhilaysi, tii labaad lacag laygu fangareeyey, kiiskii laygu rogay laga dhigay kufsi.
Maya, gabadha iyo wiilka waa in la garbaashaa.
Wiilka iyo gabadhu waa isku mid, waa isku xaquuq. Waa in la wada xidho ama waa in la wada karbasho. Waliba iyadu guur bay soo martay, gabadhu guur bay soo martay, gabadh guur soo martay bay ahayd.
Ha, hadday guur soo martay, iyada waa dhagaxa lagu dilaaba shareeca islaamka.
Iyadu guur bay soo martay se, laakiin isagu guur ma soo marin.
Daahiro, kiiskan anuu horaan u maqlay. Daahir, waan daawaday, social media ka daawaday islaantan maamadan iyo mawduuceeda. Waa mawduuc kaleera weeye, anuu ka daawaday, wallaahi waan daawaday. Waxaa soo daayay taliyaha.
Waaya, hadda annagu wixii intaan ku heli karno aan kuu aruraynaa dibaa.
Taliyaha
Laakiin
May maqashaa Daahir? Daahir, may maqashaa? Waxbaad moodaa kiiskeenu ka yar khaldan yahay oo deg degna uu ku jiro. Marka arrinta bal kiis waa laga yaabaa Kiiska baaritaan waa inaan ku sameynaa laakiin
Waa baaraya kiiska, qaldan yahay kiiska ku sheegaya. Kiiska gabadha Dhulbahante lacag baa laga bixiyey, ayadu lama xirin. Kii Xawaadle habarta Madhibaanashaa la xiray.
Qabiil baa laygu faanay, waa ma dhibaan baa la yidhi.
Kiiska may xataa maamada laftir Maama yar sug, bal maama yar sug. Maama yar sug, maamada laftirkeedaad moodaa inuu deg deg si ugu jiro. Maana inaan ka xunnahay, laakiin markii aan wax maxkamadda waxa dee go'aankeedu yahay in baaritaan la sameeyo, hadallana aad moodo in iyada loo sheeg sheegayo. Daahirow, dee maadaama aad adiguna qurbaha joogto, arrimahan inaad baaritaan samayso isku day, baaritaan dheer inaad samayso oo xog ah.
Kaamirada fiiri kaamirada Qofka markii lasoo hor fadhiisto waayeelka kaamira aqoon jirinin, dad badan ay hor istaagto, warku waa ka kala dhumayaa, wax waa la xasuusinayaa, kaamirada way ka qaaqaayiraysaa, taa ha u fiirinina, laakiin kiiskeedu waa cadiya wiilkii daawadaa.
Waayo, faatixada noo akhriya wixii aanu heli karno
Kiiskeeda waa cad, laakiin baaritaan la sameeyana waan jeclaan lahaa, soo maa?
Waayo, horta cidda waxuma haystaa sabool, odaguna waa saboole. Horta aan cidda xoogaa waxa mataqaan isku dubaridno. Kadibna 10-kaas unbaan aan ka tashanaynaa sida loo in aan annaga ka dhammayno, madaxweynaha Puntland aan la hadlo oo Siciidan aan dhahno ka tanaasul arrintaas.
Maya Daahir, arrinta arrimo siyaasiyiin iyo rag waaweyn in lala hadlo wey, si maaragtay ciddaa loogu naxariisto oo loo fiiriyo maaragtay dad masaakiin ay yihiin. Mideeda kale, laba cinqaabna dee maxkamaduhu inay sameeyaan Waddanka sharcigeena Soomaaliya kuma jirta laba ciqaab. Double straf waxaa la yidhaahdaa waddamada qaarkood baa leh. Qofka in la ganaaxo ama la xiro iyo in la iskugu daro. Dalalka qaarkood sharciga ma ogola, qaarad waddamada qaarkoodna way leeyihiin. Marka laftigeeda sharciga waa in la soo baaro.
Waaya, faatixaad noo akhriyo.